Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay arrinta uu Taabid uu ka xanaaqay ee uu madaxweynuhu sameeyey? Mase Taabid ayaa xiriir leh ganacsatadii ka ganacsanaysa hubka sharci darrada ah ee ay soo qabteen ciidamada booliiska Soomaaliya? Waxaan idiin haynaa xogo muhiima oo arrintan ku saabsan. Dhinaca kale, ciyaal weero halis ku ah dadka shacabka ah oo mar kale lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Itoobiya oo hub sharci darra ah soo gelisay dalka, taas oo ay u gol leedahay in ay kala qaybiso Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadal ka soo saartay iyo xogo ku saabsan hubkan ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee saaxiibayaal, marka hore waxaad noo sheergaraysaan muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilownay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey khudbadii uu Jimcihii shalay jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu kaga hadlayay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeyso arrinta midnimada, isagoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo sidoo kale wadajirka dalka iyo dadka. Taabid ayaa sheegay in marka hore madaxweynaha looga baahan yahay inuu qaado tallaabo la xiriirta kuwa aflagaadada geystay ee ka tirsan dowladdiisa si loola xisaabtamo, maadaama uu gaf ka dhacay sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne, haddii ficilkaagu khayr iyo wanaag u yeesho, dadkuna intaa iyo in la eg ka filo, balse marka hore kuwa aflagaadada geystay ee dowladda ka tirsan tallaabo ka qaad, markaas bay rumoobaysaa wanaagga, iskutashada, xumahana iska reeba, ayuu qoraalkiisa ku yiri duqii hore ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta xakamaynta hubka, isaga oo ka hor yimid go-aanka Xasan Sheekh ee ah in saq dhexe la weeraro cid kasta oo haysata hub sharci darraa, wuxuuna taasi beddelkeeda uu ku taliyey in la raaco habraaca iyo sidoo kale nidaamka loo dejiyay xakamaynta hubka. Midda kale, xakamaynta hubka habraaca iyo nidaam dowladeed soo ma lahan, mise 9 saac habeennimo in la isweeraro ayuu ka bilowdaa? In saqda dhexe la isku duulo, duul baa ku jabay horta, dowladana laguma taageeri karo, ayuu yiri mar kale Taabid. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag ugu hadlay aflagaadada baraha bulshada loo marsiiyo qabaa'ilka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, wuxuuna caddeeyey in dowladiisa aan laga difaacin baraha bulshada, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in dadka Soomaaliyeed lasoo aflagaadeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin adag ka soo saaray ka ganacsiga hubka sharci darrada, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladdu ay ka go-an tahay in tallaabo adag laga qaado dadka ku lugtalay arrintan. Hadal uu madaxweynuhu ka jeediyey khudbaddii salaada Jimcaha ee masaajidka Villa Soomaaliya ayuu shacabka ugu digay in aan lagu kadsoomin kaydinta iyo sidoo kale rarista hubka, wuxuuna kula dardaarmay inay ka fogaadaan ka ganacsiga hubka sharci darrada. Ha u ogolaanina in hubka lagu kaydiyo gurigaaga, ha ku dhex qaadan gaarigaaga, hana ka ganacsan hubka, hadhow shalayto kuma badbaadi doonto, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in mas-uuliyiintu aysan ka waaban doonin fulinta sharciga, isagoo daboolka ka qaaday in ciidamada ammaanku ay heli doonaan amar xitaa haddii ay habeen tahay si ay u baaraan guryaha lagu shakisan yahay in lagu haysto hubka sharci darrada ah. Haddii ciidamada ammaanku ay ogaadaan in gurigaaga uu hub yaallo, waxay heli doonaan warqad maxkamadeed xitaa 3da subaxnimo, waxayna geli doonaan gurigaaga, ayuu yiri, isagoo intaa ku daray in kuwa ku howlan arrimahan oo kale ay luminayaan sharaftii iyo sidoo kale karaamadii ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaayeen. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darraa. Isla wararkii hubka ayaan ku guda jirnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hub sharci darro ah oo lagu soo geliyey dalka, kaas oo laga keenay dalka Itoobiya, islamarkaana la geeyey deegaanada Puntland. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aada ugu walwalsan tahay shaxnad hub ah oo ay Itoobiya si sharci darro ah ay ugu dirtay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulal ay ugu cambaareynaysaa shixnada hubka ah iyo rasaasta dhowaan lasoo marsiiyey dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyay gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan ay u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Warbixino la xaqiijiyey ayaa sheegaysa in laba gaari oo hub siday ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya, gudahan ay usoo galeen maamul goboleedka Puntland.
Isaga oo aan wax wada hadal diblomaasiyad ah aan la sameyn, taas oo si toosa u jebinaysa madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Tallaabadan ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo sida Itoobiya ay ugu hoggaansami leedahay sharciga caalamiga ah iyo sida ay ugu go'an tahay xasilooni darrada gobolka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Shixnado kale oo hub iyo rasaas ah oo diyaarado lagu geeyay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jira, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Falkan soo noqnoqday waxay muujinayaan tixgelin la'aanta joogtada ah ee Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka dalbanaysaa Itoobiya inay si deg deg ay u joojiso tallaabooyinkan sharci darrada ah, kuwaas oo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dhacdadan ayaa daba socota shixnado hub ah oo sharci darro ah oo horey loogu soo gudbiyey Itoobiya, kuwaas oo lagu geeyay magaalooyin ay ka mid yihiin maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mar kale xaalad halis ah oo ay kasoo cusboonaatay degmada Kaaraan, oo mar ka mid ahay degmooyinka ugu amniga xun ee gobolka Banaadir. Ciyaal weero cusub ayaa dib ugu soo baxay degmadan oo horey loogu tirtiray kooxaha ciyaal weerada ah, sidoo kalena burcadda hubeysan, kadib qorshaha ay la timid dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa haatan ka cabanaya xaalad cusub oo kusoo korortay, gaar ahaan soo noqoshada ciyaal weero oo halis ku ah shacabka ku dhaqan halkaasi. Xaafadda la yidhaahdo Burka Diiko oo ka tirsan degmada Kaaraan ayaa lagu arkay kooxdan oo raxan-raxan u socota, islamarkaana dhagaxaynaya guryaha, sidoo kalena dhibaateynaya dadka shacabka ah ee lugeynaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah ay wax ugu qabtaan xaaladan soo korortay. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaalka kooxda ciyaal weerada ah oo dhibaato ka geysanaysa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku aadan cabashada kasoo yeeraysa shacabka degmada Kaaraan. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ka nasatay kooxaha ciyaal weerada ah, waxaana hadda laga digayaa in mar kale ay noqoto halis kusoo laabata dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo saaka ka dhacay qeybo kamid a gobolka Bakool, kaas oo ay qaadeen ciidanka dowladda oo beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxay ciidanku ay ku gaareen degmada la yidhaahdo Khaydar Cadde oo hoos yimaada magaalada Xudur, waxaana xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Saraakiisha militariga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee howlgalkan qaaday, ayaa shaaca ka qaaday in ay beegsadeen xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, islamarkaana ay jab culus gaarsiiyeen, gaar ahaan khasaare la dhimasho iyo dhaawac, balse ma faahfaahin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay la wareegeen saldhig iyo sidoo kale xero tababar oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Khaydar Cadde oo hoosagta gobolka Bakool. Waxaa kaloo ay saraakiishu intaasi ay kusii dareen in howlgalkan ay ku furteen agabkii yaallay xerada, kaas oo ahaa saanad ciidan oo kala duwan. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkan ka dhacay aagga degmada Xudur ee ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii waad kala socoteen warbaahinta RNN Somali TV. Inta aynu warkan warkiis xiga kulmi doonno, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.